Odayaasha dhaqanka beesha Habar Awal oo si weyn u dhaleeceeyay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xilli ay sheegeen in gebi ahaanba ciidankooda ay kala soo baxayaan jiidaha fogfog ee Sool iyo Sanaag. Xogtii ugu dambeysay odayaashan oo ka carooday tallaabooyino maalmihii u dambeeyay uu qaadayay madaxweynaha Somaliland iyo go'aano waaweyn oo kasoo yeeray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Haddaba muxuu yahay xogta lagu diyaarinayo gudaha magaalada Hargeysa? Maxayse tahay qorshaha la yaabka leh ee ay soo bandhigeen saraakiisha ciidanka kadib go'aan weyn oo halkaasi looga dhawaaqay? Haddaba tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo la qaadayo iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo halkaasi looga dhawaaqayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus: maxaa ka jira in taliyaha cusub ee ciidamada militariga Somaliland Genaraal Nimcaan uu ku dhawaaqay gulufkii ugu xooganaa abid oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo ciidamada huwanta ee ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, Sanaag? Waxaana uu sheegay in la bilaabayo gulufkii ugu xooganaa kadib hubkii ugu cuslaa oo uu la wareegay maalmihii u dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Awal ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib go'aan weyn oo kasoo baxay, kaasi oo ku saabsan in gebi ahaanba hubka ciidanka laga soo qaadayo hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in tallaabadaasi ay tahay ihaano loo geysanayo madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ka dhigan in la diyaarinayo qorshe xoogan oo muddooyinkii dambe si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay iyo go'aan weyn oo ay dhinacyadu diyaarinayeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markii uu bixiyey amarkii la yaabka lahaa ee lagu weeraray hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu la kulmaya culeysyo xoogan oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan, taasi oo ka dhigan in marba marka ka dambeysa uu kusii kordhayo culayska, islamarkaana la qaadayo go'aano waaweyn oo ay dhinacyadu halkaasi ku diyaarinayaan. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana la xaqiijiyey in tallaabadaasi uu la kulmay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kadib go'aano waaweyn oo ay dhinacyadu halkaasi ku diyaarinayeen iyo tallaabooyino xasaasi ah oo muddooyinkii dambe si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Qorshahaasi oo ahaa mid ay dhinacyadu aada u hadalhayeen, go'aano waaweynna halkaasi looga soo saarayay, ayaa marka loo eego waxa uu ka turjumayaa in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu soo bandhigayaan go'aanadaasi, kana turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey oo halkaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo had iyo gooraba ay dhinacyadu halkaasi ee ku muujinayeen. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Habar Awal ay si lama filaan ugu dhawaaqayeen go'aanadii ugu dambeeyey oo gebi ahaanba meesha looga saarayo tallaabooyinada isa soo taraya, go'aanada lama filaanka iyo guud ahaanba sida dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi ay go'aano uga soo saarayaan. Arrintaasi ayaa noqotay midda keliya ee meesha looga saarayo xaaladihii ugu dambeeyey oo la qaadayo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta oo kulamadii ugu dambeeyey ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegay in arrintani aanay ahayn mid indhaha laga fiirsan karo, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago tallaabo kasta oo arrintani ku saabsan iyo go'aan kasta oo ay dhinacyadu diyaarinayaan. Qorshahani waxa uu tusaale cad u noqonayay in guud ahaanba meesha laga saarayo go'aanada kala duwan ee muddooyinkii dambe la qaadanayay iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Arrintani ayay ku sheegeen waxgaradka iyo guud ahaanba siyaasiyiinta inay jawaab cad ka bixinayaan, iyaga oo amarkii ugu dambeeyay siinaya ciidamada ku sugan jiidaha fogfog ee gobolada Sool iyo Sanaag. Waa sida waxgaradkani ay sheegeen. Waxay sheegeen in beeshan iyo ciidankeeduba ay difaac u yihiin Somaliland, hase yeeshee la beegsanayay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaana ay tilmaameen In beeshu arrintaasi marnaba aysan u dulqaadan karin, jawaab cadna ay ka bixinayso arrimaha isa soo taraya oo halkaasi ka jira, go'aanada lama filaanka ah ee lagu dhawaaqayo muddooyinkii dambe iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ay go'aano waaweyn uga soo saarayaan arrimahaasi. Guud ahaan marka la eego qorshahaasi, waxa uu muujinayaa xaaladihii ugu dambeeyey oo deegaankaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo ay dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi go'aano ka soo saarayeen. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba si weyn ay dhinacyadu u soo bandhigayaan qorshahooda, waxaana marka loo eego sida markaa dhinacyadu ay u go'aaminayaan qorshahooda uu yahay mid had iyo gooraba halkaasi ay go'aano hor leh ugu soo bandhigayaan. Waa hagaag. Dhanka kale haddii aynu eegnana, xogo cusub ayaa ka soo baxaya qorsho weyn oo uu ku dhawaaqay marka loo eego taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Genaraal Nimcaan, kaasi oo sheegay in muddo kooban lagu soo afjarayo ciidamada huwanta ee ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah deegaanada Sool iyo Sanaag. Taliya Nimcaan oo kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada ee bariga Somaliland ayaa waxa uu faray inay bilaabaan dhaqdhaqaaq military oo lagu soo afjarayo kooxahani, laguna bilaabayo howlgalkii ugu xooganaa. Taliyuhu waxa uu sheegay in arrintani ay ka dhigan tahay sidii halkaasi looga bilaabi lahaa gulufkii ugu xooganaa oo ka dhana guud ahaanba ciidanka iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii dambeba halkaasi lagu soo bandhigayay. Go'aankani oo ka dhigan in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu si weyn halkaasi ugu muujinayaan ayaa marka loo eego waxa uu ka dhigan yahay in taliyuhu uu qaatay go'aankii ugu dambeeyey oo kooxahaasi lagu soo gabagabeynayo iyo guud ahaanba tallaabooyinada culus ee ay dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi ku soo bandhigayaan. Taliyaha ciidamada ayaa marka loo eego qorshihiisa waxa uu muujinayaa xaaladihii ugu dambeeyey oo halkaasi ka taagnaa iyo go'aankii ugu xasaasisanaa oo maalmihii dambeba si weyn halkaasi lagu soo bandhigayay. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba ay dhinacyadu soo bandhigayaan qorshahooda, islamarkaana la doonayo in muddo kooban deegaankaasi looga saaro kooxaha huwata. Arrimahani oo idil waxay tusaale cad u noqonayaan sida deegaankaasi looga bilaabay qorsho weyn oo maalmihii dambeba la soo bandhigayay iyo go'aano xasaasiya oo ay dhinacyadu marka loo eego ku go'aaminayeen guud ahaanba goobahaasi, islamarkaana ku soo saarayeen tallaabooyino waaweyn oo marka loo eego dhinacyadu ay halkaasi ku muujinayeen. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan ku soo gabagabeynaya. Nabad gelyo.